Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee Somalilandna waxay maanta deeq gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Quljeed. Wariyaha Somali Channel ayaa inoo soo diray warbixintan.
Kadib markii abaar baahsan ay ku dhufatay gobolka Awdal ayaa saameyn xoog leh u geysatay dadkii iyo dunyada ay lahaayeen. Dadka abaartu halagaysa ayaa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa noqday xisbigii ugu horeeyay deeq mucaawinaha gaarsiiyey dadku abaartu saameysay ee gobolka Awdal oo kusoo barakacay deegaanka degmada Quljeed. Deeqdaasi ay soo diray qurbajooga Maraykanka ee qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ayaa la siiyey 500 oo qoys, iyagoona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdikariin Muuse Maal iyo ku-xigeenka xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani Maxamed Abi deeqdaasi wakiil ka ah ayaa intii ay deeqdaasi kasoo ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha degmada Quljeed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maal iyo ku-xigeenka xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani Maxamed Abiib Yuusuf, waxayna faahfaahin ka bixiyeen.
Waxaan joognaa degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay waxaananu sidnay waxoogaa gurmada oo dhiig joojina oo ka yimiday deeqda ay ku soo deeqeen jaaliyadda qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, taageerayaasha xisbiga Waddani. Runtii maanta maaha madal siyaasadeed, waa madal gurmad iyo deeq aan walaalaha iyaga abaaruhu saameeyeen. Dhiig joojintii koowaad oo agnimidnay oonu la qaybsanayno abaarta iyo diifta iyo haraadka iyo dhimashada ka taagan galbeedka Somaliland. Wixii aanu haynay ee naloo soo wakiishay ee aanu mas-uulka ka ahayn aniga iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamed Abiib, waxaanu nimidnay dad aad iyo aad u jilicsan oo il aragtay mooyaane mid kale aan loo suurayn karaynin. Waxaan aanu keennayna maaha wax kafayn karaya. Ilaahay unbaa deeqdiisu ay deeqi kartaa. Ilaahay raxmadiisa ha u soo liso. Ee dadka muxsiniinta iyo islaamkana waxaan ugu baaqaynaa meeshaa foolxumada taalla inay ka soo gurmadaan. Waxaan waxba u tari mayso maalin iyo laba la siiyaa, maalin qad bay noqonaysaa.
Deegaanka oo dhan waxaa ka jirta abaar ballaaran, habase haatee waa la kala darayahoo ninka kamla lulaya kamla laadlaadinaya waa ka daran yahay ninka reerkiisa iyo baradiisa ku dhex baktay iyo lagu dhexaasayo. Halkaa waxaanu ku aragnay dad tiro leh oo xoola ka fara baxay oo qaarkood ay ka yimaadeen 500 kilomitir meel ku dhow. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkeennii baan nahay, ama dibad jooga ama dal jooga. Waxa weeyaan waxaasi walaalo damqaday oo dhibtii ay damaqday bay naga soo gaadheen. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii halka aan ku bixinay ee aa arkayseen, annagu abna umaanaa sheegin, cidna umaanaan eegeyn, ayaa ugu baahi badan baan lahayn. Wixii soo hadhay markii dadkii deegaanku isku soo jabay la bixin kari waayna, walaalayaal, waxaan halkaa idinku keennay inaanad maaragtay hadba ciddii ugu daranee qofka la laadlaadinaya aad aragtaan aa ku qabataan.
Qaar ka mida guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha degmada Quljeed oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxda tan mataqaanaa mataqaanaa xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo heer qaranba mataqaanaa ka socda, waxaa kaloo soo dhaweynaa deeqda ay ku soo xasuusteen dhibaatada mataqaanaa maanta ka taagan gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Annagu ma aragno wax siyaasad lala socdo, waxaanu aragnaa ta annagana keentay una iyagana inay keentay.
Jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Waa nii ducaynaynaa, waa nii ducaynaynaa. Berri nagu soo noqda, saan dambe nagu soo noqda. Qaylada tabiya waxaa indhihiinaad ku arkayseen. Miyaa laniga warrami? Waar miyaa laniga warrami? Sow indhihiinna kuma idaan arag? Waxaa weeyaan waxaan sheegaynaa.
Cid kasta oo baahan, cid kasta oo baahan, cidda u gargaaraysa wixii hay u sido ee u keento inaan gaadhsiiyo dadka degmadayda ku soo barakacay, dad deegaankaa iyo dad la soo gurayba hay iskugu jiraan. Cid kasta oo baahan inaan gaadhsiinno ayuu waajib naga saaran yahay.
Sidoo kale dadkii abaartu halakaysay ee xisbiga Wadani deeqda soo gaadhsiiy ayaa si weyn ugu mahad celiyey xisbiga Wadani, kuna ammaanay sida bulshadooda ay ku damqanayaan.
Xisbiga Wadani ee noo soo gurmaday hiil iyo hoo ee walaaltimo maanta abaartaan ku jirno noo soo gurmaday, Ilaahay guulasee marka horraysa. Marka wuxuu jirta abaar xun baana heshay, dad iyo dunyo xooluhu way liideen. Aad kaa na soo xasuusta, Ilaahay ha soo xasuusto, Ilaahay ha soo xasuusto. Waxaan ku gebagabaynayaa xisbiga Waddani ha noolaado. Allahu akbar.
Iyo gaajadii iyo xoolihii naga madhay xusbiga nooga soo gurmaday iyaan 100% ugu mahadnaqay xusbiga Wadaniga.
Si kastaba arrintu haatee, xisbiga Wadani ayaa noqonaya xisbigii ugu horeeyay ee u damqada dadkiisa ay abaartu saameysay gobolka Awdal, iyagoona ballan qaaday inay deeqo kala duwan ay soo wadaan ayna gaadhsiinayaan dadka abaartu sida weyn u halakaysay ee gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.